Beesha walaalaheenu Surre iyo culummadeenii ah iyo waxaan la hadlayaa nimanka Cayr oo ahlu sunnada ah. Walaalayaal, maxaa kala socotiin Mahad Salaad qorshaha oo ciidamada uu daabulayo oo geynayo meeshii? Aniga horta hore waxaan ula hadlay dagaalkii Laascaano markuu socday Jenaraal Hambacoor, Jenaraal Hambacoor oo ah taliyaha ciidanka Ahlu Sunna wa Jamaaca. Waraysiyan ka qaaday, waxaan idhi: "Adeer, beenaan lagaa sheegay." Mooryaankii Cali Jaab ku jira ahaa, Caliyaro Cali, ardadii Xasan Daahir Aweys, Koofi iyo suuq waxay soo geliyeen inaad dagaalkii Laascaano ka qayb qaadanaysid. Soo ma ogidaan kure Laascaano inay darawalkii Ceyrow taliyaha ciidankooda inuu yahay Cabdimadoobe oo known terrorist oo ku jiro, maxaa la dhahaa, liiska argixisada adduunka, oo darawalkii Ceyrow ahay, oo haddana, maxaa la dhahaa, wixii argagixisa Soomaaliya joogto dhan isugu waco meesha geeyay oo yidhi Somaliland jihaad lagu qaaday, asoo tii Afweyne qabyaalad meesha ay kala dagaalamayaan. Jenaraal Hambacoor wuxuu igu jawaabay: "Been waayo adeer, waa layga been sheegtay." Hadda wuxuu yidhi: "Waraysi iga qaad." Waraysiyan ka duubay codkiisa asoo dhahay SSC Khaatumo waa argagixiso, waa qabyaalad, shaar qabyaalad hugsan, mana tagaayo, aqradeena kuma seejinaayo, mana tagin, mana u socdo. Alxamdulilah, horta inaa Jenaraal Bacoor warkaas aan ku warkii hadalkii aniga isuu keen dambeey inuu saas yahay. Laakiin ciidanka xoogga dalka mishaarkii laydinka gooyay, Xasan Garguurta ayaan hore idinka gooyay markaad diiday in lagaa dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad tiri: "Okay, nimana aniga keensanaya Ahlu Sunna haddii la rabo Shabaab in lala dagaalo." Xasan Garguurta kugu diiday oo ku yidhi: "Saraakiishii Farmaajo la shaqay oo hoos Shabaabka ka ahay." Waa diiday. Alxamdulilah, dhabarka inta lagaa toogala iska diid, Jenaraal Bacorow. Marka hadda fil cusub aa la keenay, qorshe cusub. Waxaa la yidhi Israa'iila meesha timid, waxaa la yidhi waxaa la qaadayaa dagaal midnimadii Soomaaliya, wadaninima la difaacaya. Wadaninimada aabahay oo ku heli waaya xuquuq maxay tahay maanta la aadayo? War waxaan idiin sheegayaa qorshaha ka dambeeyo sheekadaas. Walaalayaal, waxaa lasoo qorsheeyey in, maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo dagaal oo Somaliland lagu qaadayo soo baxa oo dhabarka laydinka toogto. Marka jiidda hore Ahlu Sunna la geeyo, waxaa la yidhi nimankaanaaba Shabaabka naga hor taagan. Marka waxaa la yidhi si farsamaysan, sida Kofi maalin hore dhacay, si cilmiyeysan oo farsamaysan ayaan, wuxuu yidhi, Galmudug aan waxaan uga qabanaynaa colaadaha mar walba soo noqnoqdo, colaada Mareexaanka mar walba waxa gadaal kasoo riixaya Shabaabkii oo dagaal lagula jiro. Waa nimankan ardaydii Xasan Daarweys, waa habartii jaajuusadii Xaliimi Yarey, waa Kofi, waa Cali Yare, waa Mahad Salaad. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay shirqoolkaasaan Ahlu Sunna uga digaa maanta. Ahlu Sunna waxaan leeyahay dagaalka Galgaduud oo Mahad Kawaanle oo gurbaanka garaacaya iyo dowladda Soomaaliya oo meeshii Laascaano maalin walba ciidamada argagixisada iyo ciidamada lagu daabulayo ha ka qayb gelinina. Go'aankii shalay Jenaraal Hambacoor ku ekaada. SSC Khaatumo nimankii jiraa gadaal gadaal ka togto meesha ugu galay nimankii Somaliland oo ciidamadii SNM ay ciidamadii, waxaan dhihi rabay, oo qaranka Somaliland ayaa aabahay u aartay oo wiilasha xoonka ku faanaya Dhulbaanta galaalaan soo dilnay oo Farxan Qaroolo la socday oo Xijaar la socday shaqo ka soo qabtay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ahlu Sunnoy, dhagartaas qorshahaasaan idinkaga digayaa aan dowladda kasoo maqlay. Dowladda ragaa noogu jiro. Waxaa la yidhi ciidamada oo gobolada dhexe jooga oo Ahlu Sunnada ah aan soo wadna Laascaano, aan geyno jiidda hore, aan Somaliland la dagaalo aan dhahno, aan annagana markaas gadaal xabad uga furno. Dhabarkaa lagaa tooganaya waa shirqool, ha ka qayb gelin Ahlu Sunna wa Jamaaca dagaalka Mahadka waan la wado. Ugaaskii Ceyr meelo guriga kusoo xirtay. Ugaaskii Ceyr waa ujeeda dagaalkii Ahlu Sunna xataa uu garqaadi waayey ciidanka dowladda oo dulmi ugu soo duulay Gurceel. Marka intaasaan usoo galay walaalayaal, waxaan leeyahay arrinta Israa'iil iyo Somaliland iyo culummadana waan kasoo hadlayaa. Marka intaasaan usoo galay, Ahlu Sunna waxaan kaaga digayaa bishaan Ramadaan. Aniga ma soo galo siyaasad, kama hadlo bisha Ramadaan, laakiin waxaan khatartan ayaan ka aamusi waayey, ayaan usoo galay inaan idinkaga digo, idin dhaho ha ka qayb qaadanina dagaalka Mahadka waan leh. Kii shalay Gurceel kugu soo duulaya ayaa maanta wuxuu soo kaa dhigayaa wadani oo wuxuu ku leeyahay: "Kaale dagaal ila soo gal aan Somaliland ku qaado." Bahashii maxaan dhihi rabay, dowladaha Islaamka, Carabtoo dhan horto kulli heshiisa Israa'iil la gasho. Adigaa waxaa la rabaa in, maxaa la dhahaa, gurbaan oo qalada lagu garaaco oo indhaha lagu tiro. Nimanka Gaaza la leeyahana waa walaalaheen, xanuunka haayo waan dareemaynaa, laakiin annagana abeeslugaaleya hoosta naga cunayso oo Islaam sheeganayso oo nagu beel eh oo ardaydii Xasan Dahri iska tirsan oo shaar dowladeed dadka ku dilayso oo hadhowna wadaninimo gurbaan kuu garaacayso, waxaan aqbalayna maa. Marka intaasaan usoo galay, Ahlu Sunna uga digaya. Waxaan leeyahay dagaalka Mahadka waan la soo qorsheeyey oo Somaliland lagu qaadayo ha ka qaybgelinina. Waa shirqool dhabarka lagaa tooganayo. Shalay sidii Gurceel lagugu soo duulay, haddaad xusuus, haddaad ilowsho dhawaalin maamula tii Gurceel, haddaad shalay ilowday oo maanta lagugu siraayo wadaninimo been eh, waa shirqool adiga ku taallaa. Good luck.
Dhabarkan lagaa tooganaya haddaba oo kaaga digaya Ahlusunna. Waxaan leeyahay ciidamada Ahlusunna oo sharafta leh oo gobta ah oo 14 sane gobolada dhexe ka xoreynaya Shabaabka, yaa lagu shirqoolin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.